Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Waa bangiga shanaad oo burburo muddo 2 bil ah gudaheedu. Taasi macnaheedu waxay ka dhigan tahay ama ay ku tuseysaa sawirka ah dhaqaale xumada caalamka uu ku socdo ama heerka nolosha dadka ay gaari doonto haddii laga hadlayo dhanka dhaqaalaha, maadaama burburka ku socda bangiyada ee saameyn weyn ku leedahay dhaqaalaha caalamka, ay ku tusaysana halka lagu jihaysan yahay oo ah sicir barar aada u xoogan ama inflationka waxaa dhehaysaan. Shantan bangi ayaa door muhiima ka ciyaaraya caalamka iyo wadamada ay ka tirsan yihiin. Bangiyadan shanta ee burburay 2 bil gudaheedu waxaan kugu tusi doonaa sababta dhabta ee ka dambeyso inuu burburo bangiya noocaasi sidaas u xoog badan, dhaqaalahaaga sida loo isticmaalo iyo waxyaalo kale oo muhiim ah. Aan ku hormaro shanta bangi ee burburtay. Marka hore waxaa ugu horreeyay aad taqaaneen bangiga Silicon Valley. Waxaa ku xigay bangiga labaad oo ahaa waxaa la yidhahda Signature Banki. Waxaa saddexeeyey Silvergate. Waxaa afareynayay bangigii Swisska laga lahaa ee Credit Suisse, iyo haddan kii shanaad oo ah First Republic. Shantaasi bangi waxay fadhiyeen saami dunida markii la qiimeeyo waxay ku fadhiyeen ku qiyaasan 15 ilaa 20% oo ay macnaheeda ka dhigan tahay in dhaqaalo ama saameyn badan shirkadahaasi ay kala kulmeen. Maxaa keenaya marka in bangigani uu burburo sida sahalka ah? Waxaa macquula inta badan marka adiga lacag qaadato, bangi dhigato, in lagaa dhaadhiciyo in guarantee ay tahay lacagtaada bangigaasi ay taalo, sida dad badan ay aaminsan yihiin, laakiin xaalka sidaasi wuu ka bedelan yahay. Tusaalaha ugu fudud ayaan kuu soo qaadanayaa. Waxaa macquula bangiga in adiga kugu soo dhacdo $100 ama 500 ama $1000 oo ah shaqada kaa soo gasho. Lacagtaasi bangiga marka ay imaato, waxaa macquula bangiga lacagtaada meesha inay taallo uu ku tuso online bangiga aa isticmaalayso inay kugu jirto $500 ama $100, laakiin xaqiiqda dhabta sidaasi ma ahan. Waxa meesha kuu sawiran waa lambar. Lacagtaadii waxay taallaa shirkadda meel kale bay taallaa, waxay aali kartaa Maraykanka, waxay aali kartaa Canada. Waana sababta burburka keenaysa ayaan hadda sharxi doonaa. Markii lacag bangiga kuu taalo $500 ah, adiga waxaad arkaysaa markasta lambar. Lambarkaas wuxuu ka dhigan yahay in lacagtaasi meesha kuugu jirto ama bangiga aa ku leedahay. Laakiin lacagtaadii 500 ahayd bangiga wuxuu u isticmaalayaa suuqan la yidhahda aksiga ama suuqan sheerarka, ETF-ka iyo sidaa u taqaani. Sababta lacagtaada uu bangiga halkaasi u geynayo waxay tahay inuu faa'iido ka sameeyo inta lacagtaasi ay sii gacanta ugu jirto. Marka aad ku taala bangiga boqolaal kun oo doolar, macnaheedu waxay ka dhigan tahay ma haysatid option inaad 100,000 la baxdo, laakiin lambarka oo keliya ayaa meesha kugu qoran. Lacagtaadii marka ay bangiga waxay qaadayaan suuqyada caalamiga ee forexkay geynayaan, waxay geynayaan ETF-ka oo sheerarka caalamiga ah. Halkaasi ayay faa'iido waxay ka sameynayaan toban jibaar. Adiga laakiin wax lacage ama dhaqaale kuma lihid ama faa'iide kuma lihid bangiga, only lacagtaadi ayaa ku leedahay. Waxaa dhacda marka bangiga lacagtaasi uu qaado, uu sheerarka caalamka dhigto, uu suuqa ku iibsado share. Bangigan share buu leeyahay haddii lagu leeyahay, macnaheeda lacagta uu leeyahay adigaba iskale, lacagtaada weeyaan sheerarkaas meesha uu ku leeyahay. Taasi waxay ka dhigan tahay mar kastoo dhibaato suuqa caalamka ee sheerarka uu ka dhaco, waxa uu saameynaya ma aha bangiga ee adiga weeyaan. Aan usii gudba xagga hoose. Marka lacagtii sheerarka markuu ay geeyaan bangiyada caalamka ee suuqa sheerarka lacagtii sheer ku iibsadaan ama suuqan tradingka ee forex ay geeyaan, waxaa dhacda in waqtiyadan dambe inta badan uu mashaakil ka jira suuqa, maadaama uu jiro inflation ama dhibaatooyin badan oo culus uu jiro, suuqaqii sheerarkani ee markasta hoos soo dhacayso. Shirkada badan haddaa fiirisid, Apple, Amazon, Ericsson, hadduu Ilaahay kuu run yahay, maxaa la ahaa, Huawei, soo soco, shirkadahaasoo idil, Google, dhammaantood maalinba maalinta ka dambeysa dhaqaale xumo ayay suuqa ka sheeganayaan. Halka Facebook oo kale uu lumiyey shaqaale aada u fara badan uu suuqa ka saaray. Tesla oo ogeedeen inay halkaa aragtay hadda ay marayso. Intaasoo dhan dhacaysa marka waa lacagtii bangiyada ayaa mar walba hoos sii dhacayo. Waxaa dhacaysa marka akhbaar soo bixiso, tusaale ahaan in shirkadaha qaar ay hoos u dhaceen. Taasi macnaheedu waxay ka dhantahay shirkadii lacagta meesha geysatay minus bay ku jirtaa. Dadkii shacabka ahaa nin walbaba 500-iisa oo dollar markuu bangiga ka doonto, bangiga wuxuu bilaabayaa, maadaama lacagtii dhabta ahayd ee shanta qof ee $2,500 meesha u taallay ma taala 2,500, waxaa taala oo keliya $500. 2,000 oo kamida waxay taallaa suuqii sheerarka. Ma awoodo bangiga lacagta inuu bixiyo. The more marka shacabka ee bangiga lacag badan ka dalbadaan, waa the more bangiga uu hoos u dhaco.
Oo marka dambe uu gaaro heer uu burburo. Waana waxa keenaya in bangiga uu burburayo, sababtay haddii lacagtaadii sida saxdeed ee meesha taallo, bangiga ma burbureen. Ee bangiga waxa aa maqlaysa waa burburi lagu leeyahay, lacagtaadii buu suuqa caalamka geystay, minus baa ku dhacay, hoos bay ku dhacday, faa'iide kama sameyn, adiga lacagtaadii baa burburtay. Waana habka bangiyada ay u shaqeeyaan. Mar kasta ood bangiga lacag dhigato, macnaheedu waxay ka dhigan tahay in bangiga lacagtaadii uu ku shaqaysanayo, maalmo kadibna uu kusoo celinayo markasta qayb ka mid eh. Maxaa yeelay, haddii aad joogtay Jarmalka tusaale oo bangigaada kugu jirto $5,000, inaad lacagtaasi la baxda ma awoodo, waa inaad centerka ballan ka samaysato, kadibna lagu dhaho lacagtaadi waa diyaar. Maxaa yeelay, waxaa dhaco limit baa leedahay maalin kasta. Limitkaasi aa leedahay ma ahan wax kale ee waxay tahay lacagtaadii meel kale bay ka shaqeynaysaa, faa'iido kaga sameynaysaa. Waxaan dareemaya, insha Allahu tacaala, in videogani uu wax badan kaa caawiyey habkay u shaqeynayaan bangiyada. Haddii uu jiro, insha Allah, waxyaale kale oo interest garaynaysana, waa igu soo comment garayn kartaa. Waxaan isku dayi doonaa waxaan experience uu leeyahay inaan idinla soo wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.